Dhahdaan gacantii yarayda iyo xaaskeed idinkaa kontraagga iska saxeexanaya. Ya idinkaa gacanta iyo xaaskeed baa qandaraaska ku saxeexateen. Isoo mariya hadda kadib kontraktiyada waxyaabaha saxeexaysaan aan wax ka ogaado. Maxaa idin dhalay aniga? Bala idinla gagaabnaatay. Anaa gacan galay, anaa gacan galay. Guys, looftaa taabta, looftaa taabta, looftaas ha la cidhiidhiyo. War waxaan arkay anugu inaa idin update gareeyaan jecla. Waxaan arkay gabadh yar oo 2 jir ah, 2 jir ah oo saddex nin lagu kufsaday. War adduunyada manaag la'aan baa ka dhacday, adduunyadii manaag la'aan baa ka dhacday. Waryaa CKO.
Ah, walaalka waa ku maqlaa.
Gabadh yar oo 2 jiraan arkay oo saddex nin ee kufsato oo meyd ah, meydkeedaa lagu soo sheergareeyey.
Soomaalida laba siyaaboodba ka filo. Gebi inay qabaan sexy frustration wax la dhaho iyo qabyaalad. Labada cudur Soomaali ay qabaan labadaas waaye. Wax kastaa aragto ha la yaabin.
Maxaa tala ah marka? Maxaan sameynaa?
Wallaahi tala ahaan waxaan ku dhiibaynaa guurka aad ka dhigteen qaaliga joojiya.
Soo ma aha?
Faquuqa joojiya, iswada guursada macalaayda nale.
Su'aal kale aan ku weydiinayaa.
Haye.
CKO, nin saameyn loo caana tahay oo hadalkiisa meel gaarayo, naagaha caanka ah ee rag u siigeeya ee Turki taga, Imaaraad taga, adduunyada dhan dalxiis ku soo mara, hadhowna laleeyahay 100,000 baa lagu guursaday, waxaa ma waxbaa ka jira? Maxay kula tahay? Mase waa been iyo ii dheh?
Wallaahi kolley gabadhii iyada isharaftaa social media dhexdiisa way sharfoon tahay. Gabadhii sharafta iska qaadaana.
Hal daqiiqa igu qaado. Ku soco saaxib sheekadaada.
Waa ku salaamay wiin Caaisha.
Makaa qaado buu macaan.
Gabadhii isharafta way sharfoon tahay. Tii iyada social mediaha say rabta u joogtana dee dadku indhay wada leeyihiin, way arkaan.
Haye.
Saas waayaba, waana easy, ma ahaba su'aal adag maaha. That's too easy, Brother.
Okay. CK, gabdhaha cajiinka qasa ee guryaha jooga ee waalidkood baariga u ana lama guursanayo. Naag caana oo 58 waddan tagtay oo Snapchat meel walba dulduleesho shabaqa baa lagu leeyahay 100,000. Anigu waxaan taageersanahay cajiin gaangi, kuwa guryaha jooga ee asturan, kuwaasaan jeclahay in wax laga bixiyo.
Waayahay.
Laakiin isla wareegto wallahana 100,000 aanu ku guursanaynin.
Midaan kuu sheegaa marka, Xuseenow.
Haye.
Annaga raggeena caanka ah waxaan dhahnaa, inta badan waxaan dhahnaa gabar caana ma rabno. Inta badan gabdhaha caankana waxay dhahaan annaga niman caana ma rabno. Dadka caadiga ahna ee shacabka adi hadda ku daawanaya, aniga daawanaya, Caayisho daawanaya, haddaa la hadashid oo tiraadid gabdhaha hadda aad sheegaysid tiim cajiin oo guryahooda fadhiya, haddaad dhahdid ma guursa laheedeen nin caana, waxay ku leeyihiin inta badan maya, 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 maya. Dadkeena caanka ah annaga wax noo raadi intaa kuwaas u hadli laheed. Tiim cajiin annagaa ka daranba, dhexdaan ka baxa.
Horta CKO, aniga mar dambe ma guursanayo, aniga mar dambe ma guursanayo. Horta aniga nin iga fiican ma jiro, nin romantic ah.
Aniga aan kugula daarto walaal. Walaal, ha iga reebin.
Iikaadi oo deeqsi ah. Maya.
Ha iga reebin walaal.
Horta go'aankayga dhegeyso horta.
Aniga adiga dhe walaal, ha iga reebin. Haye.
War meeshaan u socday hadhow inaa iga soo laabaatid baa laga yaabaa yaa degdegin. Aniga fiiri, wallaahi hooye ma dhalin baan ku dhahay, hooye ma dhalin nin iga deeqsisan oo markay noqoto xagga guurka iga baarisan. Laakiin aniga waa lay habaaray. Dadkii aan ka ballaadhin jiray inkaartooda igu dhacdo. Naag walba markaan guursado guriga waa iga dubaa, ka soo tagba. Hadda mar dambe ma guursanayo. Caag baan soo gadanayaa, naag waxaan soo gadanayaa la dhaho rifan iyo lifan, Amazonta ka dalbanayaa. Maalin walba anaa diraca ka bedelaya. Xilliyada sariirta waxay leedahay "Baby, I'm ready." Rifan iyo lifan, up and down, guriga ku jiro. Waxaa iigu daranuun markuu qof martiya ii yimaado inay gudaha ay igala hadasho, "Baby, I'm ready," ay dhahdo. Intaan baa ii daran.
Oo laga ballaariyo.
Caag naasale waxyaabaha aan jeclahay dhan baa ku seef garaysanaya. Guriga ii joogaysaa, "Baby, adkaate, adkaate, adkaate," guriga ii dhex fadhida. Xilliyada la ila joogo waan deminba, haddii kale waan sheegi "What happened? I wanna more, I wanna more" inay dhahdo ma rabo.
Haddaad qof casuuntana demi.
Xilliyada la ila joogo waan deminayaaba.
Haa, haddaad qof casuuntid demi, haddii kale waa laga ballaarinaa eber.
Ina adeer maalin walba diracaan ka bedelaya, suuqaan tegaya, gorgoradaan u soo gadaya, ima dacweynayso, boolis iguma yeedhayso, biil igama rabto. Tuutuujisku waxaa weeye moor weeye, waa caadi halkaas xilliyada aan qayilayo way ag fadhiisanaysaa, timaha waan u shallaynaya.
Ii kaadi Xuseen, midaa ku weydiinaa.
Ma anaaba naag dambe rababa.
Okay, midaa ku weydiinaa marka, midaa ku weydiinaa.
War saddex jeer baa la iga ballaadhiyey, qof iga dulqaad badan ma laha aniga.
Ninkaa waxaa ku jeclay aniga waa daacad. Hal midaa kuu sheegay, dhegeysa saaxiibkeygu. Allahu mustacaan. Saa hadda kuu sheegay, waxaan ku idhi gabdhaha commentiga jooga ee tiim cajiin waxaa noo weydiisaa waayo ay u wada dhahan aniga nin caana ma rabo. Taas iiga jawaab, iiga jawaab saxaaba.
Naga tag hooyadaadii wejiga weynadas. Iyadoo meel fiican sheekadu kuu marayso, dib hay noo celin, dib hay noo celin, ii wad sheekada.
Sheekada noo wad. Nin ahow, annagaa u baahan inaan aan maaragtay aan nafteena u hadalno haddaan caan nahay. Gabdhaha tiim cajiin, gabdhaha u qalmaa lacagta in laga bixiyo, maxay u diidan yihiin inay guursadaan ragga caankaa?
Aadow aadow aadow.
Noo weydiiba.
Horta maalin dhawata fiideo baan soo duuba, waxaan dhahay waxaan rabaa gabadh asturan oo aan caan ahayn oo guriga hooyadeed jooga. Saa gabadh baa commentiga waxay ku soo qortay, isaga ma moodaa inuu fiican yahay? Waa runteed. Ma fiicni aniga, sababtoo ah ani halkan aan ka kaftamay, halkan aan ka dhiiqaystay, sida kale quluubtayda Ilaahay baa i og, qof fiican baan iska ahay, ma garatay? Marka maadaama wallahi anu waan dadaalay, waa istijaabiyey, daruur baan dhigtay, goloof baan dhigtay, waxba maanta single baan ahay.
Si fiican.
Hadda waxaan rabaa caagaasan soo gadanaya, waxyaabaha aan jeclahay baan ku seef garaysanaya, anaa u qabaynaya, caagadaas Amazonta ka dalbanaya bes.
Joog joog, caagaas waa kaala talinaa Xuseen. Xuseen, fiiri.
Ah.
Caagaas horta inta noo dhig. Waxaan rabaa haddana inaan ku weydiiyo, adi ahaantaada naag caana, adi ahaantaada naag caana ma guursanaya?
Maya, xashe, naag caana oo layga wasayaa.
Bahasha qurxi, bahasha qurxi, ka soo tag. Waxaan kaa rabaa marka saa u sheegtay gabdhaha tiim cajiin ee commentiga jooga waxayna leeyihiin ragga caanka annaga waa ka orodnaa, laakiin waxaa jirto bini aadanka Ilaahay isku mid ma aha.
Adigu su-aashaan mid la mid aan ku weydiiye, naag caana ma guursan lahayd adiga?
Ani maya, naag caana ma guursan lahayn. Tiim cajiin, aniga tiim cajiin, tiim cajiin igu dar.
Haye, haddii lagu dhaho Luusino guursan, ma guursan lahayd?
Aniga tiim cajiinaan rabaa. Yah.
Luusino guursan haddii lagu dhaho, ma guursan lahayd?
Luusina caawa ma guursan lahayn.
Ah, aadoo weyn.
Aniga tiim cajiinaan rabaa.
Ahay, naag anytime laguu soo dabamari karo, naag anytime adoo qaba la ballansan karo, yurdhe yur yurdhe. Hadda ka hor baa anoo
Fiiri. Gabdhaha caanka ma wada xumo Xuseen, gabdhaha caanka wallahi ma wada xumo. Hadda fiiri, gabaraan tusaale kugu soo qaadanayaa.
Haye.
Waxaa jirta gabar caana guursatay, nolol samaysatay, baxday, ninkeeda uu watay, social mediana intay joogtay sharaf iyo maaragtay ii sheeg maxaa la yidhahdaa edeb iyada iyo maaragtay saygeeda, oo weliba markaa aragtid waa dadka keliya ee aan dhihi karay haray ee ku jeclaysiinayaba inaad guursatid. Mararka qaar dad waxaa arkaysaa aad maaragtay guurkaba u nacayso. Gabar magaceeda Xafsaa la yidhahdaa u malaynaa, hadda saygeedaa wataa la yiri, yar America ka imaaday. Waa exampleka ugu fiican social media, Ilaahay guurkooda u barakeeyo. Marka waxaa jiro gabdho saas oo kale ah, waa jiraan oo caan oo wanaagsan waa jiraan. Yaa la soco Xuseenow.
CK, xagga guurka aniga ima gaaraysid. Anigu meeshan maysi anaa ka ah. Saddex baana door baas garab dhigta, ma garat?
Wallaahi fiiri, aniga hadda
Aniga nin Qamar iska baraajeeya baa anaa jira xagga guurka. Horta Qamar anaa ka badan, soomaa?
Fiiri. Midaan kuu sheegaa, adiga hadda hadday qiimo kula leedahay in la guursado.
Horta Qamar meeqa jeer buu guursaday? Lambarka Qamar uu guursaday ii soo qora. Ii kaa CK, wax yar saaxiibo, lambarka uu Qamar guursaday ii soo qora. Aniga three baan wataa, saddex baana door baan wataa.
Haye, soo dhawow marka anaa kula hadlaya marka.
Isaguna saddex buu guursaday, anna saddex. Aniga Qamar waa isleegnahay. Waxa kale waa shukaansi iyo xalfad xalfad weeye. Qamar iyo aniga saddex saddex baana door baan wadanaa. Ku soco CK.
Aniga Allahu mustacaan, horta qurbaad ku nooshahay Xuseenow. Ka horna
Teeda kale su-aashaan ku weydiina waxay tahay, Naag qurux badan iyo naag fool xun yaad guursan lahayd?
Wallaahi been kuuma sheegaya, aniga naag qurux badan weligay dooqaygay ahayd, yacni naag qurux badan dooqaygay ahayd, absolutely naag qurux badan dooqaygay ahayd. Laakiin hadda
Haddaba anaa kuu sheegay sirta nolosha maadan fahmin.
Ey, dhegeyso, hey, dhegeyso, ma dhamayn. Hadda xilligaa la taagan yahay, markaan il baxay, aan weynaaday, gentleman aan noqday, targetka waxaa ii saaran qof nolosha aan isku fahmi karno, dhexdeena connection uu jiro. Caronkee quruxda qofka ayadaa isku haysa. Ilaahay hadduu ku dhammaystiray, jiimaa gelaysaa, waa isqurxinaysaa, waa ishabeynaysaa, kaala arag, ma fahan?
Okay, si kamida kuu sheegaya. Aniga guur haddii la dhaho iyo noloshan anaa kaaga wanaagsan, ma garat?
War aniga waxaa iga.